Maanta ugu dambeysay saakay waxaan go-aan ku gaarnay in channelkan haddaan magaciisa la bedelaynin aan ka tanaasuli doono oo aan joojin doono. Runtii saas daraaddeed waxaan go-aansaday inaan video ugu dambeeya aan ka duubayo uu yahay maanta channelka Caisha Lifestyle. Mudanayaal marweyn, marti sharafta quruxda badan ee i daawanayso, ee sida tooska ila socdo, ee inta afka aan ku hadlaya fahmaysa, af Soomaaliga fahmayso, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, asxaabteena qaaliga ah, maanta waxaan rabaa in aan xaqiiqda jirto iyo siday wax u jiraan bal maanta inaan idinla wadaago. Runtii aad baan u qiireysanahay, dareenkaygana waa mid aada u kacsan. Waqti badan ayaan ka fikirayay inaan maantoo kale idinla wadaago, waayo wax badan aan safray, laakiin safarka wuu iga dhamaaday. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkan hadda aad iga daawanaysaan ee Caisha Lifestyle. Waqti badan igu dhiirigelinayay inaan barnaamijyada horumar aan kasii sameeyo. Mar walbana waxaan u taagnaa waxay tahay farxadiina iyo wadajirkiina. Waqti badan ayay igu qaadatay inaan maanta xaqiiqada idinkagala hadlo. Mar walba waxaan jeclahay asxaabta igu xiran inaan ka farxiyo, waxyaabaha murugta keenayana aan ka ilaaliyo. Ma jirto qof aan maanta murug soo maraynin amba aan rafaad soo maraynin. Qof walba wuxuu leeyahay maalmo xanuun badan ee soo mara. Wax walbana waxay leeyihiin waqtigooda. Mar walbana waxaad aragtaa anoo faraxsan ee jecel in farxadda idinla wadaago. Waqti badan ayay qaadatay maanta oo kale. Asxaabay, waxaan rabaa inaan idin sheego. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta igu dhiirigelinaysa ducada iyo wanaagga iyo sharafta. Waxaan leenahay saad ii sharafteen Ilaahay idin sharfo, saad ii karaamaysa Ilaahay idin karaameeyo. Waa idin jecelahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan xaqiiqda jirto inaan idin sheego. Waxaa jirto, waxaan soo wacaya eeganaya, waxaa jirto, asxaabay raalli ahada, waxaa jirto arrin aan in muddo idinka qarinaya. Muhiimadda waxay tahay inaan hadalka idin xaqiijiyo, idin caddeeyo. Horta YouTube-kan qofka furay waa Caaisha, waa xaaskeyga aad wada taqaanaan. Waqti badan ayay ku qaadatay inay YouTube-kaas soo wado. Idaa la dhacday, idaa la kuftay, idaa la istaagtay. Markay lugeeda ku istaagtayna waqtigu wuxuu qadaray in aniga kusoo biiro. Walow wax badan aan kala qayb qaatay oo aan garabkeeda taagnaa, mar walbana aan asxaabta Caisha Lifestyle aan meel la taagnaay oo aan jeclaa mar walba inaan wanaagga iyo farxadda aan la wadaago. Marka asxaabay, waxaa dhacday in muddo ah in aan aniga iyo Caaisha isku haysanay sida loo bedeli lahaa magacan Caisha Lifestyle. Waqti badan ay qaadatay. Asxaabta raalli ahada, taleefonka iska xiraya. Marka waqti badan ayay qaadatay inaan bedelno magacaas Caisha Lifestyle. Waxaa ir walaalay waa inaan bedelnaa, waayo waxay tahay xataa si sarbee baan u dhahay oo YouTube-kan ka dhahay. Waxaa dad badan intii hor yimaada asxaabteena kamid a waxay u dhahaan Maxamed Lifestyle. Anigu wada mas-uuliyadda qofka qaada waa ninka ragga ah, waa aabbaha, sax. Wax badan ayaan ku fikiray oo aan ku dhahay walaalay magacan aan bedelno, magac family aan ka dhigno, laakiin way suurtageli weyday, way suurtageli weyday. Taana waxaa u sabab ahaa in ay ku adkaysatay in loo bedelaynin magacaas. Marka asxaabay raalli ahaada, marka waqtigaas ayay qaadatay, laakiin inta badan mar walbo hadalkaasi natiijadiisu wuxuu ahaa jiray dagaal iyo isfahan darro. Markaan idhaahdo magacaas ha la bedelo oo aan family aan ka dhigno, way diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay maya, magacaasu ku soconaya, magacaasu ku soconaya. Muddooyinkan dambe waxaan ku arkay inay isla heysiinayso YouTube-ka channelka Caisha Lifestyle oo ay leedahay aniga channelkayga, aniga channelkayga, aniga saanteeda, aniga saanteeda, anigu waan ku daalay. Kadib waxaan go-aansaday asxaabay inaan maanta idinla wadaago arrinkan jiro. Waxaan idinkula wadaagayna wax kala maahan, asxaabtayda aan jeclaha tihiin, mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabaha qalbigayga ku jira. Maanta ugu dambeysay saakay waxaan go-aan ku gaarnay in channelkan haddaan magaciisa la bedelaynin aan ka tanaasuli doono oo aan joojin doono.
Runtii saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan video ugu dambeeya aan ka duubayo uu yahay maanta channelka Caisha Lifestyle. Waxaan go'aan ku gaaray channelka Caisha Lifestyle inaan iska dayn doono. Haddaad igu dhiirigelisaan inaan YouTube kala furo oo aan Maxamed ah, anigoo Maxamed ah kasoo hadlaayo amba idinla wadaagayo fikradaha iyo aaraada aan hayo, waa idinka dhan commentigan ka rajeynaya insha Allah inaad igu soo qortaan. Kadib ayaan waxaan go'aansaday intaan inta iska aamuso aan iska dayn lahay channelkaas idinkoona idila wadaagin, ay taas ceeb iyo xumaan aan u fahmay inay tahay. Waxaan go'aansaday inaan marka hore bal idin sheego wixii fikir aad ka qabtaana aad dhanka commentiga aad igu soo qortaan oo aad idhahdaan, "Maxamed, waan kugu dhiirigelinayna YouTube kala furo, waan ku garab taagannahay." Haddaad idhahdaan, diyaar waxaan u ahay inaan mid kala furo. Haddaad idhahdaan, "Maxamedow, channelkaas magac lagama bedelayo ee channelkaas magaciisa uu ahaanayaa oo ahaan doona," haddaad ileedihiin, adigana uu qasabay kugu tahay inaad Caayisho la joogto oo aad garabkeeda taagnaatane, waxaan rajeynaya insha Allah dhanka commentiga inaan uga qanci doono oo markaas dad go'aanka ku gaartaana aan sidaas aan ku wadi doono. Hadday leedihiin YouTube dhan iska dhaafo niyahow, howshaada waxaas iska daa oo iskaba dhaafo, familkaaga u taagnaano, hadda idinka le waa dhan commentigan ka rajeynaya insha Allah inaad igu soo qori doontaan. Asxaabi, waan daalay aniga, waan rafaaday, waa kululaaday. Soomaalina waxay tirahdaa karkarka digsiga karkarka kuleelka ka keena. Anigana waan gubtay, waan rafaaday. Mar walba waxaan isku dayaa barnaamijyo aad ku qanacdaan inaan raadiyo, maskaxda dhalaaliyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan walaalahayga la talinta u baahan ee dhibaataysan inaan asxaabta usoo bandhigo si ula taliyaan. Waxaa tihi asxaab qaali ah, waqtigooda qaaliga inoo hura, na daawanayay, laagteena siinayay, comment qurux badan noo soo qorayay. Marka waxaan go'aansaday inaan maanta arrinkaas idinla wadaago. Mar walba waxaan jecelahay, annaga Caaisha family ahaan iskuma haysano, xaaskayga aan jecelahay waaye, ayadana sidoo kale way jeceshahay, carruurteeda hooyadood waaye, inta nolosheeda ka harteen gabadhaan la noolaana waa ayada. Laakiin isfahan waag wuxuu ka jiraa dhanka bedelka magaca Caaisha Lifestyle. Marka cilada jirta waxay tahay, asxaabay, waxay go'aansatay inuu magacaas ahaan doono. Midda xigto waxaan ku arka waxay tahay inay isla haysiinayso. Anigu waan daalay, waxaan sameyn waa garan la'ahay. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaa ila talisaan. Maanta marar badan waxaa dhici jirta inaan asxaabta ani la talinta aan dhihi jiray, "Asxaabay, hebel ama heblaayo waxay u baahan yihiin la talin asxaabta ah." Maanta waxaan rabaa inaad igala soo talisaan channelkan Caisha Lifestyle inaan markaasi sii wado oo aan garab taagnaado iyo inaan channel kale aniga aan furto oo Maxamed Lifestyle ha ahaado ama magac kale ahaado, inaad dhanka commentiga iga soo qortaan. Asxaabay, marka cilada jirta waa taas. Asxaabta maanta waa idinka booleysta umaleynaano ya. Asxaabay, waxay u dhalatay anoo guriga joogo maanta. Caaisha rabina horta prank ku sameeyo. Horta barnaamij aan ku sameeyo aad idinkaga raali gelinaa. Dad badanaa ka naxay, dad badanaa ka murugooday. Iga raalli ahaada. Marka hore waxaa idinka raali gelinaa waxay tahay in Caaisha Lifestyle aan aada u jecelahay, channelkaas magaciisana u ahaanayo. Waxaan jeclaystay inaan prank idinku sameeyo. Caaisha iga soo daahday barnaamijka prank ku sameyn lahay, waa diyaarsaday, laakiin way soo wacday, waxay igu tiri, "Maxamedow, dalabaad alaab soo baxday aan rabaa inaan custom u dhiibo." Waxaan la sugaya xataa qadadii, weli ma aanan qabayn ciilkii ahay, waxaan isdhahayay ku samey prankaas, laakiin way ii suurtageli weyday. Way soo wacday, waxay tiri, "Abuu customer inta wacwacay si aan prank ugu sameeyo oon u diyaariyo." Waxay igu tiri, "Maxamedow, alaabaa dhiibi rabaa, waxaa laga yaabaa inaan soo daaho, iska sii qaday." Marka intaanan qadayn, ciilka iyada u qabay iyo baahida i haysay, waxaan go'aan ku gaaray inaan idinka prank idinku sameeyo. Asxaabay, raalli ahaada, kun jeer iyo kow, 1001 jeer iga raalli ahaada, waa pranki. Midda xigto ee waxaan idiin sheegay waxay tahay channelkan wuxuu ku qurux badan yahay Caaisha Lifestyle. Aad baan u jecelahay, idaaba go'aansatay la bedel, laakiin waxaan go'aan ku gaaray qof walba nasiibkiisa wataa, magacaaga nasiibkiisa wataa, asxaabtaada jecel, aniga yaa jecel, xaaskayga magaceedana ku faano waa ii sharaf. Marka maasha Allah, asxaabay, kun jeer iga raalli ahaada, prank le laga wadaa. Maasha Allah, waxaan la arkayn ma lahan.
Prankiga Caayisha u wada xataa waxay danta qasabtay inaan idinka saaro. Asxaabteena, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee noogu garab taagantihiin, wanaagga, ducada, dhiirigelinta. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkan, isla maanta, isla saacadan oo aad daawanayso prankiga adig kugu sameynayo, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, videoga like saar, commentiga naxdinta iyo murugada iyo farxadda isku soo dar. Maasha Allah, aad baan idin jecelahay. Waxaan rabay inaan intaas macnaha idinla wadaago, maadaama hadda guriga kaliga cidlo ku ahay. Hadda waxaan isri maanta bal asxaabtaada hadda ka booleyso. Waxaa waaye Caaishana ayadana bal video waxaan rabaa inay markay aragto on. Hadda waxaan ku qabsanahay prankaas horta waa iga dhicisoobay, macnaha prankaas uu dhicisoobay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan waqtiga kale u raadin doono. Caaw maanta dhan, galabta dhan, duhuradan dhan, 6 saac ilaa 8 saac la bara. Hadda ayadan waxaan u meereysanay si aan caadi ahayn. Waxaan ugu talagalay waxay tahay inaan prankaas ku sameeyo. Maasha Allah, haddana waan guuleystay oo waa iisurkaas oo ii suurtageli, laakiin asxaabtaan ku sameeyey. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka lamid intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Maxamed Lifestyle ama Caisha Lifestyle ama Maxamed Lifestyle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.
The remix. Uh-huh.